Waxaad la socotaa magaalada Berbera muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka jirta cabasho ballaadhan oo ay dadweynuhu ka qabeen warshadda leyrhka ee magaalada Berbera. Bal cabashada dadweynahaasi maxaa wax uga qaban weydeen maadaama aad tihiin mas'uuliyiinta gobolka?
Laakiin in generally warshadda waxaanu isla ognahay oonu isla qaadanay inay dadaal badan geliyaan si aanu dadka leydhka baktigiisa iyo qiimihiisuba, dee qiimuhuna hogaago, baktigana aan loo helin.
Waxaad ka hadasheen warbaahinta idinkoo dadweynaha u sheegaya in aanay hortegin oo aanay rabshad ka bilaabin warshadda leyrhka ee magaalada Berbera, sidoo kalena ay yimaadaan xafiisyada maayirka iyo barasaabka. Idinkoo mudana guddoomiye, ma waxaad tihiin warshaddii leyrhka? Ma waxaad tihiin xafiisyadii adeega korontada bixinayay? Maxay tahay sababta aad dadka xafiisyadii noogu baaqasaan iyagoo heli karaya warshaddii adeega siinaysa?
Laakiin basaskoodaa meel yaalla, basas ay shirkadi leedahay ee meel ku baarkin karaysatay, dee maxay u dhigatay maynu odhan karnaa?
Laakiin waxay taagan yihiin afaafkii hore ee dekedda.
Dekedda may xidhan mise baarkin bay taagan yihiin?
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi oo maanta waraysi kooban telefishinka MMTV ku siiyey xafiiskiisa ayaa waxaan wax ka weydiiyey xaaladda guud ee amniga gobolka Saaxil iyo sidoo kale cabasho maalmihii u dambeysay ay bulshada ku dhaqan magaalada Berbera ay ka qabeen warshadda leydhka ee magaaladaasi iyo weliba khilaaf u dhexeeya shirkadaha basaska Rayaan iyo sidoo kale Agram. Waxaana guddoomiyaha oo arrimahaasi ka jawaabaya uu yidhi sidan.
MMTV waan dhowahay, waanad mahadsan tahay. Haddii aan kaaga warramo xaaladda guud ee gobolka Saaxil, runtii waxa weeyaan xaaladdu gobolka ku sugan yahay imika waa xaalad nabadgelyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaa leh. Waxa weeyaan dhammaan degmooyinka uu gobolku ka kooban yahay wuxuu saaka ku waabariistay nabadgelyo. Dhammaan shaqooyinka kale ee gobolka ka socda ee wasaaraduhuna waxa weeyaan mid walba sidii loogu talagalay iyo laan weyn oo dowladda ka mid baa sidii loogu talagalay bay shaqadeeda u socotaa. Sanadka Ilaahay baa inoo barwaaqeeyey, raxmadda Ilaahay way wada gaadhay. Gobolku waad ogtahay oo buur iyo bannaan iyo xeeb iyo bad intaba wuu qaybsamaa. Intaba waxa weeyaan nabadgelyana way ka jirtaa, Ilaahay raxmaddiisana uu ku shubay. Dhinaca caafimaadka haddii ay noqoto, dhammaan dad iyo xoolaba waa la nabad qabaa.
Waxaad la socotaa magaalada Berbera muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka jirta cabasho ballaadhan oo ay dadweynuhu ka qabeen warshadda leyrhka ee magaalada Berbera. Bal cabashada dadweynahaasi maxaa wax uga qaban weydeen maadaama aad tihiin mas'uuliyiinta gobolka?
Cabashada dadweynaha waad ogeydo, waxa weeyaan horta waxaa laga cawdaa waa leyrh. Xaaladda lagu jiro kuleelkaana keenaysa uu qofku u baahanayo inuu leyrh badan isticmaalo. Haddaba waxa weeyaan waad og tahayo, innagu waxaynu nahay magaalada marka inta loogu dhufto halkii unit magaalada ugu leyrh jaban Somaliland ayaynu horta nahay. Marka dadweynuhuna inay horta taa ogaadaan baa wanaagsan marka hore. Marka labaad waxa weeyi cabashada dadweynaha sanadkii hore dee waa la kabay, waayey, waa tii warshada shidaalka lagu kabay, deetana qiimuhuna wuu ka sii jabay. Iminka cabashadan waxa keentay dee waad ogtaho shidaalku labadii sane intii dambe oo dhan wuxuu ahaa dee caalamka oo dhan buu ka kacay, innagana wuu nagu kacay. Taasi waxay keenaysaa jiinadeennan aynu isticmaaleen laydh inay ku qaaliyo shidaalka. Taasaa keenaysa inuu qiimihii sare u kaco. Dadweynuhuna dee way la socdaan. Cabashadu ha jirto, waan la ognahay oo annaga lafteedu sidii leydhkaasi uu u jabi lahaa xukuumaddu way ka shaqaysaa. Iminka madaxweynaha iyo wuxuu soo amray inuu guddiga loo magacaabo leydhkaasi siduu Berbere uga jabi lahaa laga shaqeeyo. Already waanu ka shaqeynaa. Waxaan hogaamiyey wasiirka wasaaradda tamarta iyo commissionka leydhka qaabilsan. Waxaanu ka shaqeynaa sidii ay Berberi leydh jaban u heli lahayd, welina way noo socotay.
Marka laga yimaado qaaliga iyo kor u kaca qiimaha leyrhka, dadweynihii magaalada Berbera, mudane guddoomiye, sidaad la socoto, waxay ka cabanayaan leyrhkii oo tegaya oo baktiyaya iyadoo lagu jiro goobihii cibaadada, goobihii shaqooyinka, inuu leyrhkii baktiyo, kadibna systemkii iyo elektaroonigii lagu shaqaynayay ay dhammaantooda ay markaasi baktiyayaan. Arrimahaasi guddoomiye iyagana
Dadweynaha iyo annaguba oo ku dhex noolba leydhku inuu baktiyo cidna raalli horta kama aha. Haddii uu accident dhaco ama xadhig go'o ama fuse gubto, leydhkii wuu go'aya. Hadday wax dhacaanna deg deg immediately dee waxaa loo telefooniyaa warshadda oo la yidhahdaa maxay ku dhacday. Iyaguna way ka howlgalaan. Bakbaktigu wuu dhacaayo, waa runtahay, wuu jiraa, laakiin Waxaynu maanta nidhaahno dee waa wax eg, waa wax amar Ilaahay ku imanayo oo dee accident ku dhacay baa keeni kara inuu leyrhku ka go'o. Haddii iminka halkaa xaafadda halka sugaysa gaari jiidho leyrhku go'o, dee inta ka sheysa oo dhan way madoobaanaysa. Marka eeg, kaasi waa accidents ka dhaca, laakiin in generally warshadda waxaanu isla ognahay oonu isla qaadanay inay dadaal badan geliyaan si aanu dadka leyrhka baktigiisa iyo qiimihiisuba, dee qiimuhuna hagaago, baktigana aan loo helin.
Waxaa jirtay dhowaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera cabasho ay la hortageen warshada leyrhka ee magaalada Berbera, iyagoo ka cabanaya qiimaha leyrhka oo markaasi kor ugu kacay bishii u dambeysay. Dadweynahaasi waxaa soo gaadhay oo goobta yimi ciidamada kala duwan ee ammaanka iyo sidoo kale adigoo hogaaminaya. Markii dambena waxaad ka hadasheen warbaahinta idinkoo dadweynaha u sheegaya in aanay hortegin oo aanay rabshad ka bilaabin warshadda leyrhka ee magaalada Berbera, sidoo kalena ay yimaadaan xafiisyada maayirka iyo barasaabka. Idinkoo mudana guddoomiye, ma waxaad tihiin warshadii leyrhka? Ma waxaad tihiin xafiisyadii adeega korontada bixinayay? Maxay tahay sababta aad dadka xafiisyadii noogu baaqasaan iyagoo heli karaya warshadii adeega siinaysa?
Horta annagu nabadgelyadaan ka mas-uulnahay, nabadgelyada ayaanu horta mas-uul ka nahay. Dadku haddii ay kacaana mudaharaadaanna dee sax maaha oo nabadgelyo maaha. Mudaharaad cid la shiidayo ama cid lagu kacaya dee sax maaha. Marka horta annaga waxaana soo geliyey waa taa inay nabadgelyo xumo dhacdana dee ma rabno. Wixii dadweynuhu ay ka cabanayaana inaan hoos u eegno oonu halkeeda marina dee noo taalla. Waxaa annaga horta na soo geliyey waa intaa. Marka maalintan dhaweytoole dee khalad baa dhacay oo waad og tahay oo dee eeg, dadku haddii ay wax tawdaan maaha inay warshadda ku ururaan ay dee shiitamaan ama wax sameeyaan ama buuqaan. Waxa weeye annagu xafiisyadii waxaa furan, xafiiskaygii, waxaa kii wadankii maayirka, waxay mas-uuliyiintii kale dowladda. Qofku hadduu wax tawdo dee xukuumaddiisa wuu soo caban karaa, wuxuu odhan karaa waxaas igu dhibee, waxaa maxaad ku xalinaysaan, dee mas-uul buu odhan karaa.
Laakiin waxaan ognahay
Inaanu ka howlgallo nu la xalino sidaa taa hawl aanu gacanta ugu hayno ta leyrhkaba ayaa meesha taalla.
Warshadda leyrhka maaha xukuumaddii, waxa weeye waa shirkad private oo adeeg bixinaysa, dadkuna waxay u yihiin macmiil. Macmiishii iyo dadkii u shaqaynayay baa kala cabanayay, cabashay la hortageen. Wax rabshadoo halkaa ka dhacay ee mudane guddoomiye sidaad la socoto may jirin, laakiin haddana idinku waxaa ku baaqdeen inay xafiisyadiina cabashada keenaan. Cabashada ay keenayaan xafiisyadiina, idinku ma warshadii leyrhkaa tihiin?
Waad ku celcelinaysaa, anagu warshad leyn ma nihine, annaga nabadgelyadaana khusaysa. Qofka bini aadmiga ee cabanayana inaanu tilmaanno oonu marinkeeda u tilmaanno oonu idhaahno halkaasaa loo cawdaa, waxaasaana laga qaban karayaa baa noo taala. Ma waxaad ka sheegsan tahay in warshadda leyrhka barasaa ku leeyahay? Dee anagu mas-uuliyaddii baa noo dhammaan dadweynaha annaga ka mas-uula. Mas-uuliyaddaasaa na faraysa inaanu cabashada dadka la dhahaa noo kaalay oo noo yimaadaan oonu halkeeda marino, mas-uuliyaddaa faraysa.
Guddoomiye, waxaa jirtay iyaduna sidoo kale khilaaf ka dhexeeyey shirkadaha basaska gaadiidka Akram iyo Rayaan. Maalmihii u dambeeyey waxaa la arkayay shirkadda Akram iskaashatada oo wadooyinka magaalada basaskooda kusoo ururinaya. Khilaafkaasi xaguu ku dambeeyey, maxaase ku dhammaysan?
Khilaafka soo dhaca annaga horta nabadgelyada annaga khusaysa. Waad ogeydoo laba baabuur baa la gubay. Haddii laba baabuur la gubayna dee dadkii isku kacay annagu eegan mayno. Dee waxaanu nidhi baabuurta muxuu ahaayey hala kala saaro, shirkaddii baanu u gudbinay. Muxuu ahaayey arrintaas inayna iska dhamaatay baan imika jecelahay. Waxa weeyaan DP World baa dee arrintaa gacanta ku haysta, laakiin annagu nabadgelyada ayaanu ilaalinayno, mas-uul ka nahay. Gaadhiga la gubana raalli kama nihin, dad islaayana raalli kama nihin, dad isku buuqana raalli kama nihin.
Maadaamaad amnigii guud ee gobolka mas-uul ka tahay, maxay tahay shirkadaasi ama iskaashatada basaska ee Akram la yidhahdaa sababta ay intay isku urursadeen ilaa shalay ilaa maanta ay wadooyinka magaalada u taagan yihiin?
Wax isurursada ma jiro, wax waddooyinka taagana ma jiro, laakiin basaskoodaa meel yaalla. Basas ay shirkadi leedahay oo meel ku baarkin karaysatay, dee maxay u dhigatay maynu odhan karnaa?
Laakiin waxay taagan yihiin afaafkii hore ee dekedda.
Dekadda may xidhaan mise baarkin bay taagan yihiin? Dee baarkinka isagoo baabuurta ba la dhigay, maana baabuurta taala ka mid ahayn.
Uma taagna, iyagunba iska
Waa baabuur baarkin garaysanaya. Wax dhiboo kaloo meeshaa ka jira ma jiro iyo wax laga baarbaaro toona.
Aad iyo aad baad mahadsantay guddoomiye, waxaan kaaga mahad celinaynaa waraysiga aadna siisay iyo sidoo kale waqtiga aadna siisay. Daawadayaal, sidaad u jeedaan, waxaan intaasi kusoo gabagabeynaynaa waraysi gaar ah oo aan xafiiskiisa kula yeelanay guddoomiyaha gobolka Axmed Maxamed Xaashi.
Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.